Haddana bishii hal mar ha imaado ma xumee yaa. Markuu imaado bishii hal mar horuu ka biyo dhaxaa, haddana wax ma taraayo. Ilaahay amarkiis, weligay aniga hadalka banaanka waa yaalaa, waa indha adkaa weligay. Wuu gus weyn yahay, wuu gus macaan yahay. Kulli xaal, adiga abaayoy, kulley romantiga taa u malaynayaaye, quruxeey, ii sheeg, maxaa la dhahaa, adiga saas miyaa xabadkaaga camal? Aan kuu faantamo wixii xaqiiqa saas banaanka u dhigay, waxaan ku darayba bababababa dhag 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 dhag. Romantic. Aniga cuntada waa la sugaa. Galabka markuu shaqada ka imaado wuu qubaystaa, intuu ka dhacaa kadib caanaan siiyaa, kadib waxaan siiyaa cuntadiisu jakas ku siiyaa, kadib ilmahan seexiyaa yaryar, kadib maxaa la dhahay sariirtiis kula soo kulana, igama horseexdo. Kadib maxaan ku dhahay 30 daqiiqo ama hal saac oo romantic ah. Telefoonka shaqada markuu bareegaleeya waa isoo wacaa, kala haadoos, kala qanjoos, kala kuuskuusoos, kala gurguruguus, balaayaan daldale. Waxaan iri, abaay, ma dabsaara u oynaysaa saacadan quraxee? Naag waxaa tahay iridno oo ninkay rabtay heli kartee, maa caadi iska dhigtidaan dhahay, maxaa ninka ugu ooyeysaa? Markaas waxay tiri, maya abaay, saas ma aha qurxee, an waxaan jeclaya tiri ninka romantic inuu noqdo, hoosta igaga jiro oo maaragta dabsaarkana si fiican ugu macaan yahay oo wax kasta kala kaala iska arag ay tahay. Hay waayahan dhahay, qurxee, dhib ma laha. Sheekadii ilaa anay igu socotay, ilaa baasha anay igu socotay. Waxay tiri haddana bishii hal mar ha imaado ma xumee yaa. Markuu imaado bishii hal mar horuu ka biyo dhaxaa, haddana wax ma taraayo. Oo maxaa ula joogtaa ayaan iri. Ilaahay amarkiis, weligay aniga hadalka banaanka waa yaalaa, waa indha adkaa weligay. Waxaan iri, oo maxaa ula joogtaa ayaan iri, maa meesha ka carartid, maxaa ku dhiga meesha? Markaas waxay tiri, wuu gus weyn yahay, wuu gus macaan yahay. Haye, kadibna markaasaa waxay tiri, calaa kulli xaal, adiga abaayoy, kulley romantiga taa u malaynayaaye, quruxeey, ii sheeg, maxaa la dhahaa, adiga saas miyaa xabadkaaga camal? Waa soo boodee, aan kuu faantamo wixii xaqiiqa saas banaanka u dhigay, waxaan ku darayba bababababa dhag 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 dhag. Romantic. Aniga cuntada waa la sugaa. Galabka markuu shaqada ka imaado wuu qubaystaa, intuu ka dhacaa kadib caanaan siiyaa, kadib waxaan siiyaa cuntadiisu jakas ku siiyaa, kadib ilmahan seexiyaa yaryar, kadib maxaa la dhahay sariirtiis kula soo kulana, igama horseexdo. Kadib maxaan ku dhahay 30 daqiiqo ama hal saac oo romantic ah. Telefoonka shaqada markuu bareegaleeya waa isoo wacaa, kala haadoos, kala qanjoos, kala kuuskuusoos, kala gurguruguus, balaayaan daldale. Alla baaye, istaaqfur, hog iyo halaag. Ilaan waa naagta intii ay rabtay inay maqasho, waa adduunka inta ugu jeceshahay. Nin saas u sameeya naag walba jeceshahay, moogta. Ani war ma ogi, maskiina iska ahay. Markaasa waxaan dhahay, aniga saasaa la ii sameeyaayo, habeen habeen xataa anaa baryo. Waxaan dhahaa, aboo macaanow, iska seexo, ani waa daalanaya, ilmahana maanta dhan aan soo ciyaarsiinaya, ka daba ordaya. Markuu kuu joogo ma arkin cunug oo 1 sano 2 sano way orod badan yihiin, waa taqaaniin mogtahay. Saa u bursanaya naftaa iga dhacday, wax u daa waxay daadiyeen aan ugu tirtirayay. Marka habeen habeena waxaan dhahaa xataa, abuu macaano, iska seexo, maxaa kaa qaldan? Walaahi bilaa iga qallay, waa tugtuugayaan dhahay habeen habeen xataa. Gaw ee tiri, anna waxaasaan rabaa, naagna waa diideysaa miya? Allaylehe baasha meeshiyaa rabay hadday joogtaa ay taagan tahaybo. Ani daacada iska ah. Waxaan dhahay marka, walaalay, ma aqaanaan dhahay, hadda ma aqaan wax jiro, ma fahante. Aniga saasaa dhahaa, faanna igama aha,